Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shuuto la horgeynayo, islamarkaana maxkamad lasoo taagayo, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo laga dalbaday xildhibaanadan xasaanadda inuu ka xayuubiyo. Haddaba maxay shuruucda dalku ka qabaan in maxkamad lasoo taagay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo soo jeediyey inuu xilka iska casilo, iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo weerar culus ku qaaday wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, oo dhankiisa si weyn u weeraray xukunka keliga taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Xoghayaha amniga gudaha dalka Maraykanka oo hanjabaad culus u dirtay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, si adagna u taageertay go'aankii uu Trump ku laalay sharciga TPS ee ilaalinaya Soomaalida gobolkaasi ku sugan. Wiilu abti uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo cabsan laba qof ku dilay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku dhawaaqaya muddo kordhin loo sameeyey doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo taagayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyagoo iswajihi doona guddoomiye Shuute oo la filayo in maxkamadayntooda uu bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa raggan waxay ku haysataa in dembiyo iyo sidoo kale kicin qabaa'il iyo hurinta colaado beeleed inay ku lug leeyihiin, waxaana ay ka dalbatay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in xasaanadda ay ka xayuubiyaan. Tillaabadan waxay noqon kartaa imtixaan weyn oo lagu eego hufnaanta nidaamka isla xisaabtanka iyo sidoo kale sharciga habka uu qabto mas-uuliyiinta la doortay ee colaadaha hurintooda ku howlan. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan ka dalbaday guddoonka in ay xasaanadda ka qaadaan xildhibaano loo haysto in kicin iyo sidoo kale iska horkeen bulsho ay ka abuureen gobolka Shabeellada Hoose, ayna ka dambeeyeen dagaallo foolka foola iyo dhacdooyin gaaray in dadka la gubo. Waxaa jira mas-uuliyiin ku gambanaya xasaanadda baarlamaanka oo maleeshiyaadka eena ku taageera hub, lacag iyo garabsiin dadweyne, ayuu yidhi mar uu la hadlayey warbaahinta. Si kastaba, arrintan ayaa waxay dhalisay in guddoomiye Aadan Madoobe durbe lagu cadaadiyo inuu bilaabo qorshe xasaanadda looga xayuubinayo xildhibaanadan, bannaankana loo soo dhigayo si loo maxkamadeeyo. Sidoo kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in feelasha dacwadda ee rasmiga loo gudbinayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si ay u eegaan cadeymaha ku saabsan in raggan kicin dadweyne, horin colaadeed iyo sidoo kale hub iyo lacag ay u diraan maleeshiyaadka ka dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo isku hurinaya beelaha ay ka soo kala jeedaan si aysan dhinacooda loo jabsan, islamarkaana beeshooda guuldarra aysan u soo gaarin. Haddaba si guud markaynu u eegno sharciyada guud ee dalku maxay ka qabaan xildhibaankii dembi gala, habkee ayaase loola macaamilayaa oo maxkamad loo soo taagi karaa? Suurtagalse ma tahay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ka soo muuqdaan xildhibaanadan hadda dembiyada loo haysto? Jawaabta waxaa si cad u qeexaya dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dhigaya amaba leh xasaanadda xildhibaanadu ma ahan gaashaan dembi. Dastuurka Soomaaliya wuxuu siinayaa xildhibaanada labada aqal xasaanad sharci oo ka ilaalinaysa in si fudud loo xiro, loo baaro amaba loo maxkamadeeyo si looga hortago caburin siyaasadeed. Laakiin xasaanaddu ma ahan sharci difaacaya qofka dembiga gala. Dastuurku wuxuu ogol yahay in xasaanadda laga qaado xildhibaanka haddii uu jiro dembi culus oo caddeymo ku filan loo hayo. Dembi kasta oo ka dhan ah amniga qaranka, hurinta dagaalka, dil, dhaawac, musuq culus amaba ku tagrifal awoodeed, dhammaantood waa eedeymo keeni kara in xildhibaanka lagu qaado dembigaas, islamarkaana xasaanadda si sharciga looga xayuubiyo. Haddaba waa sidee habka xasaanadda looga qaadaya xildhibaanka? Codsiga maxkamadda ciidamada ee ku wajahan golaha shacabku waa tillaabada koowaad ee habraaca sharci. Marka codsigu uu yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa u gudbinaya guddiga anshaxa amaba guddi gaara. Guddigu wuxuu samaynayaa baaritaan, wuxuu soo bandhigayaa warbixin iyo sidoo kale tala sharci. Fadhiga golaha shacabka ayaa cod loogu qaadayaa. Haddii aqbalaaddu ay oggolaato, xasaanadda waa laga xayuubinayaa xildhibaanadaas amaba xildhibaankii markaas dacwaddu ay ka taallo. Kadib xildhibaanka waxaa loo gudbin karaa maxkamad, iyadoo ay ku xidhan tahay nuuca dembi ee loo haysto. Tan micnaheedu waa inaysan jirin xildhibaan ka sarreeya sharciga, balse loo baahan yahay.
Fulinta habraac cad oo dowladnimo. Maxkamadda ciidamadu ma xukumi karto xildhibaan ilaa ay ka soo buuxiso amaba ay soo marto dhammaan waddooyinkan. Inkastoo maxkamadda ciidamadu ay xukunto saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha amniga, haddana xildhibaanku waa rayid, mana ahan askari. Sidaas daraaddeed maxkamaddan ma qaadi karto dacwadda xildhibaanka ilaa xasaanadiisa laga qaado haddii dembigu uu quseeyo fal militari amaba hub iyo hurinta dagaal. Maxkamaddu waxay leedahay saldhig sharci, balse xasaanaddu waa tillaabada ugu horreysa ee looga gudbo. Haddii baarlamaanku uu diido codsiga xasaanadda, waa codsiga xasaanadka qaadista, maxaa dhici karaa? Xildhibaanka dacwadda laguma qaadi karo inta uu xilka hayo haddii codsigan lagu tuuro amaba aan laga helin aqbalaad oo xildhibaanadu ay diidaan. Si kastaba ha ahaatee, markuu xilka ka dego ayuu wajihi karaa eedaynta hadda loo haysto iyo dacwadda maxkamadda ay ku soo oogeyso. Maxkamadda iyo mas-uuliyadda siyaasiyiintu maxay kala tahay? Codsiga ka yimid maxkamadda ciidamada waa mid muujinaya in hay-adaha amniga ay doonayaan in laga jawaabo cid kasta oo ku lug yeelata colaad hurin, ha ahaato muwaadin caadi ah amaba mas-uul. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada looga saaro si siyaasiyiinta iyo xildhibaanada looga saaro tuhunka amaba dacwadaha, waa muhiim in loo maro nidaamka sharci ee dastuurka dalku uu qeexayo. Si kastaba, xildhibaanadan waxay u mari karaan brosesskaas in la horgeeyo taliya Shuute, islamarkaana ay iswajahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waase haddii ay ogolaadaan xildhibaanada baarlamaanku in xasaanadda laga xayuubiyo. Marka la eego musuqa jira iyo sidoo kale foodada baarlamaankana, uma badna in arrintaas ay suurto geli doonto. Haddii xildhibaanadu ay diidaan xasaanadka xayuubintase, waxay sugi doonaan faylasha maxkamadda oo qaanad lasii gelin doono, marka xilka ay ka degaanna lagu qaadi doono. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uu u soo jeediyey gebi ahaanba inuu iscasilo, kadib markii wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran dhankiisa si weyn u duray nidaamka keligitaliska ee Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kula teliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in mansabkiisa uu ku badbaadiyo dalka sida ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, amaba uu xilka ka dego oo gebi ahaanba uu iscasilo. Mid waa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo gogol loo dhan yahay oo lagu heshiin karo aad dhigto. Taas haddii aad kari weydo oo aad mansabkaaga dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jecleed halkan bay kaaga dhowdahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinacyo badan taabanayey uuna uga jawaabayay khudbada ra-iisul wasaaruhu uu ka jeediyey kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa u dhignaa: Hadalkii saaka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan daawaday. Wuxuu leeyahay kacaankii hadduu fiicnaa, meeshuu ku dhammaaday muxuu ugu dhammaaday? Muxuu qaatimada u hagaajin waayey? Haddeer waxaan mudane Xamse ku leeyahay, haddii aad madaxtinimo rabtay waad gaartay. Haddii aad doonaysay inaad noqoto ra'iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa Carte kadibna waad noqotay. Waxaan eegaynaa sida ay adiga qaatumadaadu noqoto. Saddex jid oo keliya ayaana kuu furan. Mid waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ka qabato oo aad gogol loo dhan yahay oo lagu heshiiye keento. Taas haddii aad kari weydo oo mansabkaaga aad dalka ku badbaadin weyso, fadlan magacaaga ka dhowro oo xilka iska casil. Jannadii aad jecleed halkan bay kaaga dhowdahay. Midda ugu foosha xun waa inaad dalka u burburiso adigoo ruux kale een u aaqiro seegaya. Jidkaas wuxuu ku soo dhammaan doonaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxaaga isku furto, xitaa hadduu laba habeen xaafiiska sii joogayo. Tan saddexaad waa laba geeriyood allow mukula taliyey, ayuu qoraalkiisa ku soo gebangabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Si kastaba, waxay u muuqataa in dhinacyada mucaaradku xilligan ay si weyn u gubaabinayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay ka dalbanayaan inuu qaado amaba uu qaato go'aan la mid ah kii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey Maxamed Xuseen Roble, kaasi uu ku gacan seeray dhammaan qorshayaashii siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kordhin samaystay, xilkana ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, una arkayey Rooble nin hayin ah oo aan waxba ka soo celin doonin hadalkiisa, islamarkaana aan qaadi karin wax tillaabo siyaasadeeda. Rooble go'aankaas ma uusan qaadan ee wuxuu qaatay go'aan ka bedelan oo dalka uu ku badbaadiyey, islamarkaana doorasho uu ku geliyey, isagoo gebi ahaanba ku gacan seeray qorshihii muddo kordhinta iyo qorshe kasta oo boob doorasho ah oo Farmaajo uu qorsheynayey inuu samaysto. Taasi waxay dhalisay in doorashadii teendhada Afisyoone la aado iyadoo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaruhu u maamulayo, Ugu dambeynna halkaas lagu soo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa lagu gubaabinayaa Xamse inuusan hayin sii ahaan ee marka muddaxilaadku uu dhadhow yahay uu gacanta ka qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka, dalkana doorasho u jeeyo, taasoo ay ku taageeri doonaan dhammaan mucaaradku siday u ballan qaadayaan. Arrintanna waxaa si weyn uga digtoon dhankiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isna uma sahlana inuu xilka ka qaado Xamse Cabdi Barre, oo uu aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu daacadsan ee uu heli karo amaba xilkaas uu ku aamini karo. Wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaare ugu wakhtiga dheeraa, wuxuu ku aaminay waxyaabo badan. Xamsena waa nin si weyn u difaaca qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama labadoodu ay yihiin rag aada isku aaminsan. Xasan Sheekh shaki badan kama qaba Xamse inuu afgembi karo qorshayaashiisa siyaasadeed, nidaamka doorashada qof iyo codka uu ka shaqaynayo iyo muddo kordhinta uu ku howlan yahay labadaba. Lama soo oga haddii Xamse muddo kordhinta uu la aadi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii uu iska reebi doono. Cabsida labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu qabo waa in ninka cusub ee uu keena ee Xamse uu ku bedelo uu ku noqdo Maxamed Xuseen Rooble oo kale, islamarkaana uu dhabar jabiyo dhammaan qorshayaashiisa siyaasadda. Waxaana xaaladda siyaasadeeda dalku hadda ay tahay mid jahawareer badan wajahaysa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wiil abtuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dhashay gabar lagu magacaabo Ifraax Cabdulaahi Deni ayaa isagoo cabsan waxaa laba qof uu ku dilay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Ninkan oo gaari xamuula waday ayaa dusha ka maray bajaaj ay saarnaayeen laba ruux oo midkood uu ahaa askari cusub oo ka tirsan ciidamada cusub ee dowlad goboleedka Puntland ee amniga magaalada Garowe la wareegay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Cabaas. Kadibna waxaa rasaas uu ku furay ciidamada booliiska Puntland isagoo la dagaalamay. Ugu dambayntiisa gacanta ayaa lagu dhigay oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Puntland amar ay ku siisay ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada in xabsiga ay kala soo baxaan ninkan, islamarkaana loo soo wareejiyo goob gaar ah oo lagu hayo oo madaxtooyada ka tirsan. Hase yeeshee lama oga qorshahaasi sida uu ku fuli doono iyo sida uu ku hirgeli doono. Dhankooda ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen in shakhsigaas gaariga xamuulkaa watay gacanta lagu dhigay, islamarkaana hadda gacanta booliiska uu ku jiro. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dhowaan ku biiray ciidamada booliiska Puntland iyo wiil bajaajla ah ayay ahaayeen dadka gaariga xamuulka ah ninkan uu watay dusha laga marsiiyey. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland oo shilkaas looga hadlay waxaa lagu yidhi: Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee dhowaan ku soo biiray ciidamada Puntland. Wuxuu ku geeriyooday caawa Garowe. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday qof shacab ah. Arrintaasi waxaa baaritaan ku haya laantii dambe baarista ee CID da, ayaa qoraalka lagu yidhi. Si kastaba arrintan ayaa kacdoon culus dhalisay, waxaana hadda isha lagu wada hayaa sida kiiskan ay u maarayso dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynayo fakinta wiilkan abtiga uu yahay si aan maxkamad loo soo taagin, islamarkaana aan dil toogashaa loogu xukmin, maadaama maxkamadaha dowlad goboleedka Puntland ay ku adag yihiin xukunada. Waxaana suurtagal ah in si dhuumalaysi ah looga saaro guud ahaan waddanka, arrintaas oo xaaladda uga sii dari karta. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka ayaa hanjabaad culus u dirtay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana si weyn ay u xoojisay go'aankii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku laalay sharciga TPS ee difaacaya in lasoo tarxiilo Soomaalida sharcilaanta ay ku nool gobolka Minnesota ee waddankaas. Kristi Noem ayaa Axaddii booqasho horey loo qorsheeyey waxay ku tagtay Twin Cities, halkaasi oo ay ka sheegtay inay qorsheynayso in qiimeyn ay ku samayso maqaamka magangelyada kumeelgaarka ee sharciga TPS ee Soomaalidu ay haysato. Xoghayahan ayaa ka jawaabaysay su'aal uga timid mid ka mid a telefishinada oo goobtaasi ku sugnaa, waxaana ay ku saabsaneed su'aashaasi inay qorsheynayso joojinta barnaamijkan iyo sababta, taasi oo ka dambeysay qoraal madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo dhigay baraha bulshada, kaasoo uu ku sheegay in gebi ahaanba la laalayo TPS-ka Soomaalida ka difaacaya in lasoo tarxilo una ogolaanaya ku noolaanshaha gobolka Minnesota. Si kastaba haatee, iyadoo laga duulayo shaacintaasi online-ka ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma lahan awood uu ku joojiyo barnaamijka TPS-ka, sida ay Sabdidii sharaxaad ku bixiyeen xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan kuwa hogaamiya gobolka Minnesota. Haatan waxaa muuqata in dhinac kale uu ka soo gelayo madaxweynaha Maraykanku arrintan iyo sharcigan joojintiisuuna adeegsanayo xogayaha amniga gudaha ee dalka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladdiisa ah si ay u laalaan sharciga. Ilaa Axaddii, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka si cad uma aysan sheegin inay fulin doonto codsiga madaxweynaha. Sidaas daraaddeed TV-gan ayaa weydiiyey: ma qorshaynaysaa inaad joojiso maqaamka TPS-ka ee Soomaaliya iyo sababteed?
Waxay ku jawaabtay: "Waxaan qorsheynaynaa inaan raacno hanaanka sharciga ah si aynu u qiimayno TPS-ka iyo sida uu quseeyo waddamada kala duwan iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku jira," ayay ku tiri jawaabta ay bixisay. Weligii looguma talagelin inuu noqdo barnaamijka magangelyadoonka. Mar walba waxaa loogu talagalay in la dhaqangeliyo dhacdo kadib si ku meel gaar ah, waana midaas waxaa qiimaynta noqon doonta, ayay hadalkeeda sii raacisay. Sida xoghayuhu ay tilmaantay intii ay ka jawaabaysay su-aasha saxafiyiintu ay weydiiyeen, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay ay heshay magacaabista TPS in ka badan 30 sano ka hor, sannaddii 1991-kii, waxaana ugu dambeysay in la kordhiyey ilaa iyo bisha Maarso ee 2026-ka, iyadoo ay jiraan dagaallo sokeeye iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada ah. Qareen ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota, ahna uu ololeeyo hore, ayaa ka hadashay dhankeeda xaaladaha hadda ka jira dalka, gaar ahaan dhinaca barnaamijkan. Bogga rasmiga ah ee waaxda amniga gudaha ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto heerka afraad ee khatarta. Heerka afraad wuxuu micnihiisu yahay ha u safarinina halkaas, ammaan ma ahan. Qoraalka Madaxweyne Trump ee baraha bulshada uu ku daabacay ayaa dood adag ka abuuray gudaha dalka Maraykanka. Haddii uu dhaqan galana, wuxuu keeni doonaa amaba ka dhalan doontaa in qiyaastii 700 oo muwaadiniin Soomaali ah dalka dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Maraykanka, gaar ahaan kuwa gobolka Minnesota ka soo jeeda, ayaa dagaal adag waxay kula jiraan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana ay ka shaqaynayaan gebi ahaanba inuusan dhaqan gelin laalitaanka waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka uu rabo inuu ku sameeyo sharciga TPS-ka. Ugu dambayntiina, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxaa dib u dhigis ay ku samaynayaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu ahaa in loo dareero 30-ka bishan aynu ku guda jirna ee Nofembar, oo maalmo kooban hadda ay ka harsan yihiin. Dhammaan qorshayaashii guddiga ayaa shaqayn waayey, waxaana ay u muuqataa arrintu in ay ku qasban yihiin dib u dhigis inay ku dhawaaqaan, iyadoo la filayo in guddoonka guddiga doorashooyinku ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan in ugu yaraan muddo bila dib loo dhigay doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Musharaxiinta ayaan weli isdiiwaan gelin, xisbiyada qaarkood ayaan ololo ku filan samaynin, qaarkoodna waxay horey u gudbisteen in muddo kordhin bil ah loo sameeyo, arrintaas oo ku qasbi doonta guddoonka guddiga doorashooyinka inay ka jawaabaan cabashooyinka taagan, iyagoo dhanka kale fursad ka raadinaya inay u diyaargaroobaan doorashada, maadaama wakhtigii ay u tala galeen waxba ay ugu qabsoomi waayeen. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa la sugayaa jawaabtiisa. Waxaase xalay warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka dib u dhigis loogu sameeyey amaba muddo kordhin loo sameeyey wakhtiga musharaxiinta golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ku soo gudbisan karaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey. Si kastaba, doorashada ayaa u muuqatay mid jiitan badan wajahaysa, waxaana suurtagal ah in doorashada gobolka Banaadir ay ku qabsoomi weyso bilaha soo socda, maadaama dooda adag ay ka taagan yihiin cidda u tartamaysa kursiga hogaamineed ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale hanaanka loo kala qaybsanayo kuraasta gobolka ugu sarreysa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe doo sii share garee, saaxiibo kale si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.